Rooble iyo Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wadahadale u bilowdeen labada dhinac, dadaalo ayaa soconaya oo lagu doonaya in xiisada meesha looga saaro. Khilaafkan waxa uu ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kadibna madaxweynaha ayaa wareegto kala soo saara oo ka hor yimid, waxaana uu amray in Fahad uu shaqadiisii sii wato. Haddaba ma isleedahay daawade saameyn oo uu ku yeelan karaa khilaafkan doorashooyinka Soomaaliya oo marar badan dib u dhacay, haatanna la gudageli lahaa doorashada golaha shacabka? Waxaana xusid mudan in Rooble uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee doorashada, madaxweynuhuna waa taliyihii ugu sarreeyey ee dhinaca ciidamada. Qaadka ugu horeeya iyo daawadaha barnaamijka igala qeybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal waraxmat.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Haa walaal, Xaliimo oo joogta degmada Howlwadaag.
Waayahay Xaliimo, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waa ku dhawaa barnaamij.
Bal aragtidaada khilaafkan soo shaacbaxay iyo doorashooyinka sidee wax kula muuqdaan?
Haa walaal, khilaafkan oo filan Soomaaliya hareeyay, shacabka dhan way wada fiirinayaan.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaraha waxaa u maleysaa inuu ka gaabiyo shaqooyinkii loo idmado oo ahayd inuu doorashada uu dardar geliyo, uu ku mashquulo. Haa, marka waxaa waay ra-iisul wasaaraha waxaa dhihi lahaynaa inuu shaqadiisa qabsado, dantiisa oo danta ummadda Soomaaliyeed uu fiiriyo ayaa ka wanaagsanaa lahayd intii uu ku mashquuli lahaa xilka qaadis iyo waxyaabo la xallin karo oo waddanka doorasho u jiheeyo, maadaama taas ahmiyadda dhan oo ummadda isku haysa ay tahay.
Waayahay, haddii uu sii socdo khilaafkan saameynta ka dhalan karta ka warran marka?
Haa walaal, marar badan saameyn ku yeelanaysaa hanaanka doorashooyinka. Waxaa ku imaan doono dib u dhac fara badan iyo maadaama uu khilaafkan uu sii socdo, maadaama labada xafiis ay isku xiran yihiin, waxaa ku imaan karo dib u dhac fara badan oo dhehnaa ra'iisul wasaarahan inuu ka baaqsadaa lagula talin lahaa shacabka.
Aada baa umahadsan tahay Xaliimo oo Muqdisho joogta ahayd, qofka koowaad ayay noqotay ee barnaamijka. Saaxiibada kale ayaan kusii soconayaa iyo barnaamijka. Dhammaantiin ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waayahay, telefoonka igala soco, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysay ugu bilow barnaamijka.
Waxaan joogaa Ceelshi Biyaha.
Haye, magaca ii sheeg.
Ceelshi Biyaha joogto.
Magacaagii ugu bilow, doodana hore ugal saaxiib. Waayahay, waa ka xumahay. Waxaa kaa codsanayaa marka hore intaa qadka soo gelin daawade inaad telefoonka igala soco, shaashadda ama TV-ga aad iga daawanaysana aad ka fogaato, barnaamijka iyo dooduna inoogu qurux badnaato. Qeybaha kale ayaa kusii soconayaa. Dhammaantiin ismaqli daawasho wacan. Shabelle TV iyo Facebook intaba waa nagala socotaan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Nuur Khaliif oo degmada Warta Nabadda jooga.
Waayahay Nuurow, barnaamijka daa la socota, xiisadan sidee wax kula muuqdaan labada xafiis ee ugu sarreysa dalka?
Wallahi nin horta aadaa uga xunahay in wadanka uu sheeg xilligan khilaaf ugu madaxda ugu sarreysa uu khilaaf ka imaado, ayadoo wax yar oo qof agaasimo dartiis inay isku qabsadaan oo aad iyo aad baa looga wax looga xumaado waaye.
Waaya, maxaa ku baaqi lahayd marka Nuurow?
Laftigiisana naadirsan.
Maxaa ku baaqi lahayd?
May, waxaa meesha ka muuqatoba kiis yar oo la oo ii sheeg oo qof agaasimo ah oo maxkamad la gey karo ama la baari karo in madaxweynena isku taago, ra'iisul wasaarena isku taago, labadooda isku qabsadaan baa wax aada looga xun yahay. Marka meesha waxaa ka caddaanaysa
Waaya.
Soomaaliyeed fidlada wax lagu dhex yaaba ay tahay dadka in lagu qalo oo wax laga carari karo ay tahay. Meesha loo carari lahaa markii fashila ka imaaday, madaxweynaha waxaa ugu baaqaynaa inuu ii sheeg kiiskaas farihiis kala baxo si waddanku u xasilo. Agaasimana wax macnaha male, wax ka weyn baa meesha laga saaraa. Xilka qaadistiisana waxa soo kordhinaysa malahan, waddankuna hore u socon karaa insha Allah, taasaa rajeynaya.
Waa mahadsan tahay Nuur oo Muqdisho jooga. Dhammaantiin meel kastoo nagala socotaan soo dhawaada. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, aragtidii dadweynaha ayaan ku guda jirnaa. Qadadka teleefoonada iyo saaxiibada kala duwan ha yeeshee markaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, telefoonka igala soco, soo dhawo walaale.
Asalaamu calaykum. Haddaani waa Cabdullaahi Cali kaala hadlayo degmada Hodan.
Cabdullaahi, maalin wanaagsan.
Waxaanoo wanaagsan, Ilaahay galadiisa aad baa loo wanaagsan yahay, wax dhibaato ay ma jiraan xagga iyaga.
Waayo wadahadallaa bilowday, xiisadan saameynta ka dhalan karta iyo doorashooyinka marka la eego ka waran, Cabdullaahi?
Wallaahi niyow lageeda naana wuxuu yidhi doonkaan waa kama dambays baa isugu yeela laydin yidhi Soomaaliya yoolka ka heshiiyo yidhi hadda ka hor, iyadoo xoogaa ma taqaannaa isku khataaran uu jiro. Marka waxaan filayaa waxaan lagu kala tegi karin ayaa meesha yaallo. Xilli doorashaa lagu jiray, waqti weliba gebageba ayay maraysay. Marka waxaad u malaysaa xilliga khilaafkani uu ku soo aaday in ay tahay wixii hore socday hala daboolay, annagu aan isla boodboodno. Marka dee Soomaalina anfici mayso inay iyagu isla boodboodaan nimanka boodboodayahay. Marka waxaan leeyahay danta Soomaaliya waa waxa muhiimka ah oo ma taqaannaa dadka dhan ay wada eeganayaan, dadkana ka dhexeeyo. Wax laba nin ama saddex nin ka dhexeeya ummadda ma jahayn karayaan. Marka waxaan soo dhawaynaynaa wax allaala wixii wada hadal ah ama wada xaajooda ama ma taqaannaa wax isu soo dhaweyn kara, aad baan u soo dhawaynaynaa. Cid allaale ciddii gacan ka geysan kartana ha ka geysata ayaan odhanaynaa. Mideeda kale, ra'iisul wasaarow, waxaanu leenahay ra'iisul wasaarow, waktigaadu aad qabsatay oo doorashadu waa gebagebo. Waxaana la yidhi dantiimooga maraduuga horteedu dhammaadaa baa la yidhi.
Haye,
Qofku danta isaga uu leeyahay inuu wax walba ka hormariyaa loo baahan yahay. Soomaali ra'iisul wasaaruhu berigii hore wuxuu ahaa Abiy Axmed, beriga uu soo baxaya sidii uu ahaa. Marka saraf ayuu ku qaatay Abiy Axmed, maantana meeshuu adduunyada ka taagan yahay waad arkaysaa. Marka ra'iisul wasaaruhu inuu halkaa maanta istaago, asagoo Soomaalina kasbaday adduunyadina kasbaday, inuu maanta halkii Abiy Axmed uu maanta taagan yahay uu istaago ayuu isu wadaa. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu dib isu soo celi.
waayahay, laakiin Cabdullaahi yow kiis baa yaala, cadaalad baa la raadinayaa iyo maxkamad in lagu kala baxo. Si guud maxaa ku baaqi lahayd adigu?
Leenahay walaalow, waddadii aan kugu dooranay oo ma taqaannaa dadka dhan kugu sabciyeen oo Soomaaliya caalamkuba kugu soo dhoweeyeen ha ka weecanin. Waxaana loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga. Barnaamijka saaxiibo kala duwan igala qaybgelaya, dooda ayaan sii soconayaa iyo fikrada dadweynaha. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, maalin wanaagsan. Aad baa uga xumahay, waxaan u gudbayaa daawadaha kale. Assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow Faadumo Ibraahim Ismaaciil, maalin wanaagsan marka hore.
Maalin wanaagsan Caddaani, adiga iyo inamada farsamada dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan ku suganahay magaaladii Hargeysa. Wallaahi hadalhayna aan ka weynayn intaa ra'iisul wasaariya madaxweynuhu iskhilaafeen annagu ma hayno. Halkanaana dadku aad iyo aad loo hadalhayaa, laakiin si aanu midh baan idinku kordhin lahaa. Waxaa la yidhi ra'yiga adiga walaalkaa in ka maqan inuu adiga uu kugu maqan yaha laga yaabaa, ka adiga kaa maqanina inuu walaalkaa ku maqan yihiin laga yaabaa.
Si wanaagsan.
Iminka xaaladdu waxay ka kacday macnaha gabadhaasi meel alla meelay ku dhibciday aan lahayn. Anigu waxaan aayad Ilaahay ka dhegaystay, ninbaa nin uu adeeru yahay uu la joogay, dabadeedna xoolo badan buu lahaa odayga adeerkiihi.
Haye,
Inankii wuxuu is yidhi odayga bacdamaa aanu dad lahayn, odaygan khaarajitiyon cidi kula ogayn, reerka ree hebel ee aad colka tihiinna maydkiisa soo duldhig. Ninkii adeerkii wuu khaarajiyey, reerka colka ahaayeenna wuu soo duldhigay. Markii la kacay ee la yidhi sowka maydkeeni reerkayna colka ahayn dulyaanana, hubkii baa la wada gurtay. Dabadeedna maxaan ku dhaha, waa la isku rogman gaaray. Dabadeedna ilaa waa aayad dheer oo waxay ku aroortay ilaa Nebi Muuse, waad ogsoon tahay, ilaa neef saca la qalay oo hilib lagu dhuftay oo uu soo saro fadhiistay oo uu yidhi aniga waxay dilay wiilkan adeerka u ahay ee cidayna ha isku khilaafin, oo Ilaahay mucjisadiisa kusoo noolaaday. Halkaasaa Ilaahay ummaddii ku kala badbaadiyey. Horta Ilaahay ummadda maalintaa kala badbaadiyey, maantana wuu joogaa. Anigu gabadhaa ra'iisul wasaare iyo madaxweynehu isku khilaafeen waxaan u malaynayaa dadkaa raadinaya unbay ku maqantay. Anu waxaan u soo taagnaa intaasoo qof oo intaasoo qof oo intay wax khaarijiyeen dadka laa raadinaya.
Waayahay Faadumo, marka dhinaca kale marka la eego, Soomaaliya doorashay ku jirtaa, Markii horeba xaaladaba iska jiray iyo kala guur, khilaafkan doorashada ka warrama saameyn karaa is leedahay?
Waxaanse ka xumahay inay dowladnimo. Horta inaanu saamayn waaba shaki la'aan bade oo wuu saamaynayaayo, aad buu u saamaynayaa, laakiin midh baa tusaale ah. Anigu waxaan odhan lahaa walaalkay ra'iisul wasaare Rooble, sidaa Cabdilaahi sheegay, sidii Abi Axmed baa lagu honweynaa. Maantana mar haddaad adiyo madaxweynihii horta iskhilaafteen, si deg dega u heshiiya. Midda kale, haddaad Rooble tahay, waxaa laguu tiirinayaa inaad ku hayb tahay midowda musharaxiinta. Ummaddii kale si kaley ku arkaysaa. Si deg dega xaaladaa u dhammee. Adigaa maanta dowladnimadii iyo sharafkiiba kugu hagoogan yahay, annana waa kuu soo ducaynaynaa, waananu karab taaganahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil iyo Hargeysa bay ahayd. Markaanse qadka xiga ayaan kusii soconaya ay daawadayaasha barnaamijka igala qayb galaya. Assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, magacaagii meeshaan kasoo hadlayso?
Alo.
Ha, maalin wanaagsan.
Oo wanaagsan wacan.
Haye, barnaamijka haddaad la socotay, magacaaga ku bilaaw, doodana kusoo dhawow.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Ya.
Magacaagii meeshaa joogto?
Waa joogaa.
Haye, barnaamijka hore u gal.
Wanaag.
Waayahay, waa ka gudbayaa, daawadayaasha kalean ku soconayaa. Horaan ugu celinay, mar kalena ku celinaynaa. Barnaamijka waxaan kaa codsanayaa in TV-ga gaabisa ama shaashada telefoonka iyo marka la eego codka shaashada ka baxayana way kala duwan yihiin ama way kala fog yihiin. Telefoonka ayaa si toosa ugu wada xiriiri karnaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalow, magacaaga meesha kasoo hadlaysa ugu bilaw barnaamijka.
Bowa Puntland baan ka soo hadlayaa, Maxamed Qays baa lay dhahaa. Rasho wanaagsan.
Waayahay Qays, soo dhawow saaxiib. Dooda haddaa la socotay, xiisadda Villa Soomaaliya, doorashooyinka, sidee wax kula muuqdaan?
Iyo waxaan anigu horta kambeynka hore nimanka mucaaradka u wadeen baan u haystaa weli inay socdaan, ma fahan.
Waa gartay.
Mucaaradka iyo nimanka wadamada shisheeye u shaqeeya kambeynka ay wadeen oo Fahad iyo Farmaajo ahaa baa anigu weli aaminsanahay inay wadaan. Ra'iisul wasaaruhuna iyaga waxaa moodaa hadalkiisa inuu raaligelinayo arrinta uu hadda ku dhaqaaqay shisheeye, wadamada shisheeye mucaaradka.
Waayahay, laakiin arrinta meesha taalo kiis bay ka dhalatay, sargaalad nise ka tirsaneyd ayaa la waayay nolol geeri. Kadib waxaa soo saacbay in Al-Shabaab dileen, ha la baaro ayay xiisada ku timid iyo xilka qaadis baa ka dhalatay, waa la isku qabtay, doorashada dalku wuu ku jiraa. Fariin maxaa dir lahayd adigu?
Qodobkaas horta in muhiim waxa ah horta in la fahmo 48 saacadood qaab haykal dowladnimo ah ra'iisul wasaaruhu ulamuusan hadlin.
Waa gartay.
Fahad Yaasiin wuxuu u hadlay qaab shacab oo qof shibil oo kale u hadlay, nin madaxa u yeedho ama u tago arrintaas macnaha warkaas inuu yidhaahdaa fiicne, ma fahamta?
Waa gartay.
Ra'iisul wasaaraha isagaa magacaabistii, nin isagaa la magacaabay ma casili karaa dastuurka qodobka 90aad waa ogtahay, ma garat?
Waayahay, waa mahadsantaha Qays.
Marka adeer.
Qays oo Puntland jooga ayuu haa oo barnaamijka igala qayb galayay. Codkiisa ayaa dabcan gogo-aya, doodana siima wadi karno, laakiin waa u mahad celinayaa. Qaadka kale innagoo qeybaha dambe soo gaarnay. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Maalin wanaagsan, dooda hore u gal, magacaagana igu bilaab.
Waa Xuseen Cabdaldoon, Kismaayo jooga. Waxaan anugu fikirkayga ku dari lahaa khilaafkan labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ka taagan arrimaha doorashada saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Ugu yaraan waxaan is leeyahay ilaa 3 wiig ayuu xilligeedii dibdhac ku keenaya haddaanay ka badanin. Marka waxaan odhan lahaa dadka iyo dalka ha loo turo wixii baaritaana gabadha kiiskeeda iyo waxyaabaha ku saabsan dad ha loo saaro oo ciddii ku habboone shaqadeeda ay tahay ha loo saaro oo gudi madax madax banaan ha loo saaro.
Waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa saaxiibayaal. Gabagaba aynu soo gaarnay barnaamijka wadanta shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, xiisadda Villa Soomaaliya ee doorashooyinka. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani, waa ku salaam adiga inta ku daawanaysa iyo inta ku hawsha kuu wadabo.
Waaya Hinda, soo dhawow barnaamijka.
Maanta
Gabagabaa nasiib u yeelatay, dooduna meel xasaasi bay maraysaa, dalkuna marxalad kale iyo khilaaf baa yimid oo filadii ka qarxay. Soo dhawow Hinda.
waa gartay, waa dhawaay walaalkay. Haddii aan sii gudagalo arrinta, waxay saabsan tahay kolley waa ra'iisul wasaaraha iyo gabadhii oo Ikraan iyo sooma
Iyo Farmaajo, xiisadda labada xafiis iyo doorashooyinka dabcan sida isku saameyn karaan marka la eego.
Okay, horta hore waxaa fiican aniga midda aan dhihi lahaa ko waxaa waay horta ra'iisul ninka la yidhaahdo mudane maxaa la dhihi jiray Sheekh Roble waxaa loo xil saaray inuu doorashada maamulo. Doorashadana saan u jeedno maanta runtii waxaan u jeednaa inay faraha ka baxday, waqtigii la dhaafay oo dib u dhac weyn uu ku yimid. Xaqiiqda markaan ka hadalno waa fiir, horta Soomaali waxaa fiican runta in la isu sheego.
Haye,
Runta haddaan la isu sheegin wax hagaagaya male. Ma i fahamta walaalkeeyow?
waa garta, si wanaagsan.
Wax la bumbuuniya waxay taraysa male. Okay, waxaa dhacday arrintaanaa soo dhacday. Okay, wuxuu yiri ra'iisul wasaaraha 48 saacadood laga soo jawaabo kiiska gabadhan. Waa gartay. Okay, 24 saac gudahooda loo soo jawaabay, annagoo tuhmayna weliba isagoo ogaan ku yiri xogta dhan inuu haysto ra'iisul wasaaraha. Fiiriya Cadaani, waa ifahansamaan ayaa waxaa dhacday aan ku yiri uu u soo jawaabaan ku yiri Fahad Yaasiin uu u soo jawaabo, uu yiri 24 saac gudaheeda waan hayaa cadaymihii oo dhan oo kaamila, laakiin meel facshira ayaan rabaa inaan ku sheego. Ceeb maahan taas. Marka ninkaan isla markii warqaduu soo saaray uu leeyahay xilkan ka qaadayaa. Okay, taliyaashii Soomaaliya maqli jirta horta fiiri Cadaani, wax yar iga raalli noqo.
Waayahay Hinda, marka gabagabaynu joognaa. Haye,
Ma maqli jirta waxaa la yiri Soomaali way maamaada, waxay tiri ma dul gubtay ma dul taagan kama naxo. May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Waxaa la soo yiri ninkaa, waxaa la yiri waryaar ku lifaaq, maadaama doorashadana ay waqtigeedii dhammaatay oo ay dhibaato ka jirto, ku dar inaad maxaa la dhihi jiray inuu Fahad Yaasiin qalqal doorashada uu faraha kula jiro. Ma i fahantay? Waa waxaan soconayna, waa igarsamahan. Okay, waxaa laga rabay kan midka daboolaya iyo midka rabo arrintii Ikraan inuu banaanka soo dhigo, yaa gardaran.
Waaya, hadda xaalka muxuu ku jiraa gabagabadii barnaamijka? Doorashooyinkiina waa nahayaan dabcan marka la eego Soomaaliya.
Xalka wuxuu ku jiraa arrinta Ikraan banaanka in la soo dhigo oo la kashifo. Maxaa dhacay?
Waa mahadsan tahay.
Maalin cadday lagu kala baxa waaye.
Waaya, aad baa umahadsan.